Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii 12aad 2016-ka u ballansanaa in ay ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2017-ka. Fadhigani lagu ansixinayay miisaaniyadda qaranka ayaa waxaa guddoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fadhigani ayaa waxa uu ku bilaabmay jawi degan. Markii fadhigu furmay ayaa waxa ay mudanayaasha golaha wakiiladu warbixin miisaaniyadda ku saabsan ka dhageysteen gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Cabdiqaadir Sanweyne, isagoo oo halkaasi ka akhriyay wixii ay guddi soo darseen, talooyinna ka soo jeediyey in miisaaniyadda sidaasi lagu ansixiyo.
In lacagta baasboorada laga qaado in iyadana lagu daray. Mudanayaal, annagu waxaygu waa soo jeedin la idinka gacanta ku haya arrinta diisteeda iyo magaranaysa. Waxaanu soo jeedinaynaa, iyadoo ay tahay miisaaniyaddanu saddex xaalo, waxa weeye waa koow, way habsaantay oo dee sanadka kowdiisa baynu ku jirnaa. Laba, waxay lagu soo beegantay wakhti abaareed. Saddex, waa wakhti doorashay ku soo beegantay. Afar, wakhti sicir bari taagan yahay bay ku soo beegantay. Sidaa aawadeed, xildhibaan, ku darso doodaado rallo adigoo raalliya. Waxaanu leenahay miisaaniyadda guddida dhaqaaluhu way soo wada seexdeen sagaalka eegayba. Waxaanu leenahay hal ansixiyo goobaha kalluumaysiga, librariga Boorama, librariga Berbera, dhismayaasha xafiisyada wasaaradda maaliyadda. Annagoo Wajaaliya markaanu arag tagnay, aanu aragnay dhul aan xafiis ba u ekayn iyo halka xitaa qaadka lagu cashuuro, dhismaha xarunta gobolka Burco, dayactirka garoonka kubadda kolayga ee Tima Cadde, daryeelka iyo dabudhiska iskuullada dalka, iibsiga qalabka caafimaadka, gaadiidka iyo qalabka xafiisyada wasaaradaha, kaalmooyinka agoomaha.
Intaasi kadib ayaa waxaa bilaabmay buuq iyo sawaxan ay xildhibaanadu aad ugu kala aragti duwanaayeen ansixinta miisaaniyadda 2017-ka, iyada oo xildhibaanada qaar ay diideen in la ansixiyo miisaaniyadda. Sidoo kale waxa uu fadhigii isku bedelay qaylo iyo in la isdhegaysan waayo. Intaa kadib ayaa waxa uu gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro soo xidhay fadhigii, iyada oo loo ballamay maalinta Isniinta. Markii laga soo baxay fadhigaasi ayaa waxaan wax ka weydiinay bal waxa ay ku diidan yihiin in la ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2017-ka Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, waxaanu kaga jawaabay.
Ragdee sallaca leh maanta may hadlayn iyagu, waxaa hadlaayay sanqadhii lacagtaan maqlaayey, waxbaa hadlaayey, dunibaa hadlaysay. Subaxaa waxaa laga yaabaa dee la yidhi bahasha dee duuduubku ansixiya. Dabadeetana anigana waxuunba iga filayeenuun inaan wax ka duwan kaa ilaaday iga filaya ma filaya.
Boqor Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.